الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى sida haddee aan ogsoonnahay, waxaan isugu nimid madarisadii gabdhaha iyo dumarka u khaaska ahayd oo hadda laga dhisay masjidka Abubakar dhinaciisa. Madarisadaas waa madariso loogu talagalay in lagu barto waxyaabaha aan u baahannahay ee dhinaca diinteenna ah. Baahida diinta een qabno waa mid aada u ballaadhan, mid aada u weynan badan weeye, dukuuran wa nisaa'anba, rag iyo haweenba baahi badan oo Ilaahay uun sheegi karo oo diineed baynu qabnaa. Baahidaa marka wixii Alla inaga karsiiyo, inaga waafajiyo in lagu daboolo oo looga baahi baxo baa loo dhisay oo loogu talagalay madarisadan. Waa madariso loo baahan yahay in jahli aada u badan oo aan hadda ku sugannahay aan uga baxno, ugana gudubno cilmi. Jahligu waa wax ka agdhow dhimasho, geeri buu ka agdhow yahay. Gaalnimadu horta waa geeri, Allah naga badbaadiye. Shareecadii iyo diintu gaalnimada waxay u taqaanaa dhimasho bay u taqaanaa. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid ahaa baa gaalnimada dhimasho laga soo qaaday oo Ilaahay dhimasho uu ku sheegay. Afaman kaana meytan fa axyaynaahu buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nin meydaha, nin gaal ahaa oo Ilaahay islaamnimo uu ku abuuray oo Ilahay islaamnimo uu ku soo hanuuniyey. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna, kuwii xaqa dhegaysan hayay oo Ilaahay mu'miniinta ah oo xaqa Alla waafajiyey baa ku ajiibi. Walmowtaa, kuwa dhintay waa gaaladii Ilaahay uu leeyahay. Walmowtaa yabcahuhum Allah laleeyahay, kuwii dhintay oo gaalada ahaa wey. Weli ma dhimanina, waa nool yihiin, iyagoo nool baa wax dhintay uu la mid yahay qalbigoodu. Marka geeri weeye gaalnimadu, waa geeri weeye. Qofku isagoo nool buu kalmayiti uu yahay, kalmayiti yuu yahay ruuxani isagoo nool. Jahliguna iyadu kaag dhow yahay. Marka qofku inuu gaaloobo oo uu gaal ahaado haaliban waxaa asal u ahaa jahli iyo aqoon daro, inuusan garasho lahayn baa inuu gaaloobo asal u noqonayso. Saa darteed waa geeri agteed iyo qarkeed. Ruux sakaraadahoo iririqi ku jiro oo naftu haysa ayuu jahligu la mid yahay. Waa shay marka aad u liita. Lidaalika isaga oo caqli darro kale aan qabin oo intii dadkuba yaqaanaan ay yaqaanaan oo xagga adduunyadii iyo caqligii iyo dhagarmanaanadkii weliba ku dheereeya, kolkay shareecadii iyo Ilaahay iyo sunnadii nabiga calayhi salatu salaam iyo nabigii iyo Abujahal markii loo bixiyey, Abulxakam baa la odhan jiray. Carab dhexdeeda saasu ka ah, xikmadda aabbaheed baa la odhan jiray, Abulxakam baa la odhan jiray. Laakiin shareecadii maxay u bixisay? Abujahal. Jahliga aabbihii baa loo bixiyey, jahliga aabbihii baa loo bixiyey. Marka gaalnimadu waa geeri, jahliguna waa kii kugu sabab noqon lahaa gaalnimada. Gaalnimada wixii kugu sabab noqon lahaa wey. Wax badan baa laga yaabaa inuu camalkaagii ku buro, adiguna aadan dareensanayn oo aad ka jaahil tahay, camalkaagiina uu eber yaho abaad ku gaalowdayba. Marka maadaama uu khatartaa jahligu leeyahay, in wax badan oo jahligeenna ka mid aha looga baxo baa madarisadan loo aasaasay oo loogu talagalay. Shayguna muxuu ku habboon yahay? In wixii loogu talagalay uu ku fulo soo kuma habboon. Awlaadda maxaan u dhallaa? Dharka maxaan u soo gadannaa? Cuntada maxaan u soo iibsannaa? Maxaan u karsannaa?
Maxaan u shaqaysanaynaa? Soo dan uma dhalo ilmahan inuu wax ku taro oo uu baari kuu noqdo oo uu Ilaahay ka cabsado oo ummadda anfaco oo adigu aradbaxan dharka inaad labisato ood xidhato oo baa loogu talagalay. Sidaas oo kaleeto madarisadan waxaa loogu talagalay in jahliga looga baxo. Ku talagalku waa noocaas. Maxaa la rabaa marka? Maradii haddaad soo gadato oonadan xidhanin, macno may samaynaysaa? Macno ma samaynayso. Raashinka haddaad intaad soo gadato aad guriga uun dhigato, gaajo uga dhimanaysa ka war, oodan karsan bahayn, oodan cunaynin, macno kuuma samaynaya. Raashinka guriga kuu buuxa oo meesha kuu yaalaay macno kuuma samaynhayo. Inaad dheefsato, marada xidhato, raashinkaaga karsato, cunto, ilmahaaga aad adeegsato oo wax kuu galo buu macno ku samaynayaa. Laakiin haddii kaleeto macno ma samaynhayo. Ilmahan Allaha inoo hagaajiye, hadduunsan hagaagsanayn macno ma samaynhayo. Saa darteed meeshan macnihii loogu talagalay in la hirgeliyo baan horta idinku boogaadinhayaa. Gabdhaha iyo dumarka waa timaadeen, si fiican baad usoo xaadirteen, laakiin waxaa la rabaa sidan si ka badanna inaad usoo xaadirtaan daraasaadka iyo diinta meesha ka baxaysa si ka badan, oo calaa ruuxii la arkowba ugu yaraan bal inaad hal qof ah gaadhsiiso, hal qof ah. Laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumurin nacam. Geela gudgududan, macnaha hantida ugu qaalisan buu geelu ahaa xilligaas. In hadda kaatiini iyo intaasoo sadad iyo intaasoo maxay oo dahab ahaa lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan inaad hal ruux aad khayrka gaadhsiiso. Hal ruux oo diinta gaadhsiiso yaa kaaga khayr badan. Maxaa yeelay waxan kale waa iska adduunyo, intaasaa aakhiradaada ku anfici doonta. Intaa yarta ah ee laga yaabo inaad yaraysanayso, taasaa ku anfici doonta. Man dalla calaa khayrin falahu ajru mithli faacilih. Qofkii qof khayr tusiya oo khayr ugu yeedha, Ilaahay wuxuu siinhayaa qofkaas khayrka uu sameeyey ajrigiisi oo kaluu isagana Ilaahay siinhayaa. Marka intiina waxaa la rabaa inaad u guntataan ood u istaagtaan say meeshani u istaagi lahayd oy dhidibaha ugu aasan lahayd. Kulligiinna aad wada noqotaan ducaad, gabdho ducaad ah oo gabdhaha kale diinta ugu yeedha oo diinta jeclaysiiya, diinta u macaaneeya, u soo jiida, munkarka ka reeba, macruufka fara inaad noqotaan baa la rabaa. Kolkaad meeshii madrasadaada aad ka baxdo, haddaaba timaado, kolkaad ka baxdo tii iska uun Ilaahay xaalkeeda ogaayo meelaha wareeg dhabanaysa inaad la mid noqoto, iyadu darafta kugu jiidata ma inaad iyada soo jiiddo ood shaydaan ka soo reebtaa la rabaa. Intaad iyada soo jiiddo oo shaydaanka laga soo reebo, lasoo badbaadiyo, way afduuban tahay, hawadeedii bay u afduuban tahay, shaydaan bay u afduuban tahay, wax xillay u afduuban tahay, in laga soo samata bixiyo. Qofkii hadda laynaga qabsado oo ama laynaga xidho ama laynaga qafaasho, soo uma ducayn hayno? Soo ma alla Ilaahow soo daa, alla gabadh heblaayo Ilaahow soo daa, alla gabadhaas waa dhib, cadow bay gacanta u gashay, soo lama yidhaahdo? Cadow bay gacanta ugu wada jiraan gabdhahaas aan waxa aan munaasabka ahayn samaynhayaay. Cadow kan adduunka ee gaalka iyo xabsiga ka daran bay gacanta ugu jiraan oo aakhiradoodii seejinhaya oo adduunyadoodii seejinhaya. Maxay marka u baahan yihiin? In loona duceeyo, loona yeedho oo la yidhaahdo waxaan ka baxa, waxaan ha laga baxo, aakhiradiinna dan kuma jirto, adduunyadiinna dani kuma jirto, sumcadiinna dani uguma jirto, sharaftaada dani uguma jirto, war waxaan xumaatada ka bax in la yidhahdo qofku u baahan yahay, kaasuu u baahan yahay. Marka madarisadan noocaas aha oo sidaa loo aasaasay oo in aqoon iyo macrifo iyo khayr xagga dumarka aha inay gundhig ugu noqoto la rabo, in lagaga dhabeeyo ayaa la rabaa. Inay laablakac iyo maalmo yar xiise xiise ihiyo intii la sameey, maalmo yar xiise xiise ah intay hawshu noqoto, kadibna la yidhaahdo waaba nagu dheeraaday wakhtigu, lama rabo. Aqoontiiyo diinta maxaa loogu talagalay? Min almahdi ila allaxdi wey. Min almahdi laga bilaabo ilmuhu markuu dhabta ku jiro, tarbiya iyo aqoon buu u baahan yahay. Xilligaa laga bilaabo ee ilmihiiboo dhabtaba hooyadu ay ka haysa laga bilaabo ila laxdi, ilaa luxudka lagaa dhigo, macnaha ilaa ay naftu kaa dareerto. Culimada barhkood iyagoo lagu soo xaadiray Iyagoo lagu soo xaadiray oo geeridiiba loo kor fadhiyo oo la yaasiimahayo, yaa waxay samayn jireen? Diintay sii faafin jireen, diin bay kororhsan jireen, masaa'il bay baranayaan, iyagoo ogow naftii qirriqda hayso naftii. Ila nin walba ma og tahay noocuu ahaa buu ku dhintaa sideedaba, siduu ahaa yuu ku dhiman hayaa qofku. Qofkii ahlullaahi ah Ilaahay ku xidhnaa, awalba Ilaahay tala saaran jiray, kalsoonidii buu la dhimanayaa. Kolkuu dhimanayana kalsoonidii iyo hiqadii, isagoon jazac iyo argagax iyo balaayo iyo aan ka muuqanin buu geeriyoon hayaa. Iyagoo lagu soo xaadiro geeri loo kar joogo bay haddana masaa'il xataa bay dadka sii weydiinayaan inay ka faa'iidaystaan oy bartaan bay isku dayahayaan. Maxaa yeelay ilaa naftu kaa dhacdo daalibulcilmi waa inaad ahaato, daalibulcilmi waa inaad ahaato. Intaa yarta ahana inta Ilaahay inuu nagu badbaadiyaba aan ka rajaynhayna wey. Wax badan baan wakhtigeen bal 24-kaaga saac, maalinkaaga, habeenkaaga, saacadahaaga, bilahaaga, sanawaadkaaga kolkaad koontaroosh, inta khayr kaaga baxdiyo inta maalayacni iyo bilaash iyo munkar kaaga baxda intay isla dhanaanayaan. Bal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inahaa yaryarka ah oo bal khayrka ka warqabidiisa ah iyo imaatinka meelaha majaalista khayrka ah waxoogaa uun la biirbiirsanhayo, la soo aad aadahayo, inaha inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo oo Ilaahay aan ugu dhowaano oo man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna inuu Ilaahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala baan Ilaahay ka rajaynhaynaa. Cilmiguna muxuu rabaa? Juhdi aad u fara badan buu rabaa, juhdi aad u fara badan. Wax maalin iyo labo iyo bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano midna aad kaga yoolgaadhi ma ah ood qacrigiisa ku fahmayso. Waxaa la rabaa muddo dheer baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa juhdi aad u fara badan. Kolkaasuu Ilaahay kuu furhayaa cilmiga albaabkiisa. Waaladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Dadka dadaala oo juhdi bixiya, kuwaasuu Ilaahay waddada xaqa uu u furaayo oo Ilaahay ku hanuuniyaa oo uu ku aadiyaa. Laakiin haddaad maalmo intaad yar bidhiq bidhiq dhahdo, maalinka dambe sida ay odhan jireen Soomaalidu, sagaaro baashan sagaarta ay dhahaan, dee caano fiicanba male sooma, iyadaaba intaad aragteen leeg wax iska yar wey. Marka tiibaa waxaa le sagaar baa waxay tidhi ilisa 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 bay tidhi baa le. Markaasaa haddiiba haddee intii ilisadii ay lahayd baa waalkii loo soo qaadanhayo, mise gaagaxay iska dhaafay tiri, caanahaygii waa iska gaagaxay. Saasoo kaleeto inuu ruuxu noqdo lama rabo. Maalmo bidhiq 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 intuu yidhaahdo, alla waaban iska daalayba, haddana uu yidhahdo rush iska yidhaahdo lama rabo. Inuu juhdigiisa joogteeyaa la rabaa. Juhdiga inuu kaga dhabeeyo oo uu joogto ka dhigaa la rabaa qofka mu'minka ah ilaa uu ka dhinto, uu ka geeriyoodo, inuu juhdigiisa joogteeyo ilaa yowman wa leyla. Mararka qaarkood dad ba iskaga qasmaan xataa inuu maalin joogo iyo inuu habeen joogo, dadaalkooda uu gaadhsiiyaa. Inuu xilligu iskaga darsamo xataa, xilligii inuu iskaga darsamo, ilaa culimadii barhkood aynsan sanad iyo laba iyo la yidhaahdo dhinacoodaba dhulka ma dhiginba, dhinacaba dhulka ma saarin oo ma seexaninba ilaa laga yidhahdo. Inay fadhi fadhi wax saa ku gam'aan mooyeen, mararka qaarkood wax yar saa ugu gam'aan mooyeen, maba dhinacaba dhulka dhigahayaanba. Marka diintan dheeldheel inaguma soo gaadhine, waa inaan kaga dhabayno oo siday tahay aan uga dhabayno oo aan ka niibkeenno, oo weliba khaasatan dumarka iyo haweenka kuma badno inay diinta aada uga abayeelaan. Hadday tahay ku dhaqan kuma badno. Nabigaaba calayhi salaatu wasalaam iyadoo inay diintoodii iyo dareenkooduba iyo caqligooduba uu naaqis yahay uu dhinac ka sheegay, haddana nabigu calayhi salatu wasalaam xadiidkii kale waa kii odhan jiray: ragga xaggooda kamula min arijaali kathiirun, wax badan baa ragga kaamil noqday buui oo cibaadi iyo camal iyo aqoon iyo heer sare ka gaadhay ay ragga, laakiin haweenka xaggooda ma kaamil noqonin buuri ilaa afar mooyeen buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ummadihii hore aha iyo laba ummadiisa ah, mid shanaad buu ku daray oo si gooni ah u xusay iyadana nabigu calayhi salatu wasalaam kolkuu afartaa sheegay oo yay yihiin Maryama binti Cimraan, qur-aanku intaad aragteen uu ka sheekay. Gabadhaas Ilaahay daacadiisa unbay u go'day. Maryama Batuula la odhan jiray. Macnaha ninba way iskaga hijrootay, macnaha wax rag ihi iyo hunguri rageed iyo damac rageed iyo sheekadaa iyo guur iyo bes. Muxuu Ilaahay haddana ku arsuqay? Waxyaabihii Ilaahay uu abuuray yaa ugu khayr badan oo ugu afdalsan waa ambiyada, rususha, weliba nabiyullaahi Ciise buu Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala, oo aad u cajab badan.
Marka haddii aad Ilaahay dartii u cibaadaysato, Ilaahay meel aadan filaynin buu wax fiican kaa siinaya. Meel aadan adu ka filaynin buu Ilaahay wax fiican buu Ilaahay kaa siinhayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay ku xidhnaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj buu u furaa, caqabadii la soo derisaba meel unsan filayninna Ilahay waa ka arsuqaa subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii ugu khayr badnayd oo ambiyadii Ilaahay ahayd baaba Ilaahay ka beeray iyadoon guursanin, iyadoon ninba guursanin baa Ilaahay uu ka beeray. Marka Maryamo binti Cimraan iyo Aasiya imra'atu Fircoon, bal idinku u fiirsada, Fircoon oo intuu Ilaahay abuuray kii ugu mufsidsanaa ahaa, udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab, Fircoon oo ashadulcadaabba dadkii la gelin haye ahaa bay xaaskiisu ay haweenka ugu sarreeya ay noqotay, oo Ilaahay calaa nisaa'il caalamiinba uu ka fadilay, haweenkii adduunkaba yuu Ilaahay uu ka fadilay. Labadaas marka ummadihii naga horreeyey bay ahaayeen, Maryamo binti Cimraan iyo Aasiya oo imra'atu Fircoon ah. Labadoodaas way dhammaystirmeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labana haweenkii ummadeennan bay ahaayeenoo Khadiijo binti Khuwaylid waa xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta kusoo garab istaagtay. Diinta bidaayadii horeba waa kusoo garab istaagtay Khadiija. Ilaahayna wax ka khayr badan Ilaahay uguma arsuqun buu islaan ka khayr badan. Caaisha markii ay Ilaahay tu ka khayr badan buu kugu bedelay, maxaad u sheegaysaa, iyadoo dhimatayba ay tidhi Ilaahay mid ka khayr badan iguma bedelin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo oo kaleeto ma Ilaahay ima siinin buur. Marka Khadiijo binti Khuwaylid oo xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Faatima binti Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waradia allahu tacaala canha, Faatimatu Zahra, ay labadaasuu sheegay. Markaasaa si gooni ah wuxuu ugu shaneeyey wa fadlu Caaisha, xaaskiisii Caaisha ahayd, gabadhii fariidda ahayd oo yidhi diintiina kala barhkeed iyada ha laga qaato nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa fadlu Caaishata cala nisaa ka fadli thariidi calaa saa'iri tacaam buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha sarraynta ay haweenka kale ka sarrayso waxay la mid tahay canjeero oodkac lagu qooyey oo oodkac looga dhigay suugo, sida ay cuntooyinka kale uga sarrayso. Macnaha cuntooyinkan la dubo oo ceeshka iyo waxaan adigu malawax iyo jabaati iyo canjeeri iyo guruubkaa la dudubo, waa qayb isku hago ohoo la dube. Qaybtaa la dubo kolkii aayar bahal oodkac oo hilib ahoo maraq si fiican loogu kariyo lagu daro, cuntada kale waa ka caraf badan yahay, waana ka macaan yahay. Ninkii xanuun gaara ku qabo waa gaarkiisa, si gaara ninkii u qoonsan waa gaarkiisa, laakiin cunto ahaan waa cuntooyinka ugu sarreeya wey. Marka Caaisha saasay haweenka kaleeta ku tahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ay uga sarraysaa oo baaqigooda ah. Marka sidaasay yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka waxaa la rabaa gabdhaha farakutiriska ah inuu qof walba inuu ka mid noqdo uu isku dayo. Gabdhaha farakutiriska ah oo diinta kaalinta xooggale ka galay inuu qof walba gooni ahaantiisa inuu kii noqdo inuu ku talagalo. Imaamu Suyuudi raximahullahu tacaala yaa wuxuu yihi qofku sidiisaba waxaan nubuwo ka ahayn inuu hankiisu ka yaraada ma ah. Nubuwo iyadu way dhammaatay sooma, innahu laa nabiya bacdii buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax nabi oo ani gadaashay ah ma jira buuhi xabiibku sala allahu calayhi wasalam. Nubuwo marka way dhammaatay. Hadday islaani dhahda nabi baan ahay iyo hadduu nin dhahaba hadda waa beenaale. Ciddii nubuwo sheegata been buu sheegaya, waa kadaab wey. Ay qofkii yidhaahda nabi baan ahay oo nabinimo sheegta oo cismo sheegta waa ruuxaan been sheegahayoon Ilaahay ka baqaynin weeye subxaanahu wa tacaala. Marka nubuwadaasi way dhammaatay, waana fadli Ilaahay oo walam takun nubuwatun muktasaba wey. Nubuwa ma ah wax la shaqaysto, waa fadli Ilaahay bixiyo. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, cidduu doonuuna Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka wixii nubuwadaa oo fadli Ilaahay ah dhammaatayba, baabkeeduba xidhan yahay, wixii ka soo hadhay inuu qofka hankiisa iyo hamigiisu ka hooseeyo ka liita ma ah buuri. Maxaa yeelay wax kastoo nubuwo ka soo hadhay, ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, dad baa gaadhay. Dadkaana waa dad sidaada aabbihii hooya dhaleeno, dad sidaada 9 bilood ku dhashay wey, dad sidaada cunto u baahan wey, dad sidaada cabitaan u baahan wey, dad sidaada guur u baahan wey, dad sidaada awlaad u baahan bay ahaayeen. Haddana heer bay ka gaadheen diintii, heer ayay ka gaadheen oo wakaa heerkaas ilaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu qayb ka mida xilligiisii uu yidhaahdo way dhammaystirmeen bay ka gaadheen, dumar iyo gabdho iyo rag iyo haweenba. Maxay ku gaadheen marka darajadaas? Waxaad u malayn Iyo iskuul iyo aradbax quruxsan iyo raaxa raaxi iyo sariiro wanaagsan iyo dahab la xidhi iyo faan la faani iyo xariir la xidhi iyo raaxa raaxo miyaad u malay inay ku gaadheen darajadaas? Maya. Alcilmu waalcamalu bihi bay ku gaadheen, inay wax barteen oy dad aqoon le noqdeen, kadibna ay cilmigoodii ku dhaqmeen oo ku camalfaleen, siduu ahaa cilmiga u tadbiiqiyeen, taasay heerkaa ku gaadheen. La iskama gaadho wax sidiisaba. Waxaan biqadrilkiddi tuktasabu lmacaali baa la yidhahdaa. Biqadrilkiddi, rafaadka qadarkiisa ayaa tuktasabu la shaqaystaa almacaali, maraatibta sare. Nin walba intuu rafaadkiisu la ekaado, biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa baa la yidhi. Qofku intuu rafaado, biqadri maa tatacanaa, intaad daasho ood shaygan ku rafaada qadarkiisa ayaa tanaalu gaadhaysaa maa tatamanaa, waxaad higsanayso. Qofku wuxuu higsanayo wuxuu ku gaadhaa qadarka uu rafaaday intuu la ekaado. Ninba ninkuu ka rafaad badnaado buu heer ka gaadhahaya. Kolkii maanta bilmathal cashirkii la qaato, ninba ruuxba ruuxuu ka dhagaysi fiicnaabuu ka heer fiican yahay. Oo kolkuu cashirka la bixin hayo meel kale qalbigiisu ma aadaya, cashirka unbuu u fiirsanaya oo dhegaysanaya. Haddaad si fiican oo qalbigaaga isagoo nadiifiya aad si fiican cashirka u dhegaysatana, malag baaba dhegta kugu rida hayaa la masalada ayaa kugu rida. Laakiin kolkaad meelaha iska waxaynayso oo taleefonka iska dhowrdhowrayso, qalbigaagu meelaha iskaga mamaqan yaho, suuqa aad ka soo adeegayso ood meelaha iska wareeg dhabanayso oo waa xaafadaha wareegayso ood foodleyda la sheekaysanayso, waa maxaa cashirba ma joogtid? Meesha waa iska qoloftaadii unbaa meesha fadhidee, maadaa cashirba dhegaysanaya? Cashir ma dhegaysanaysid. Qolofta qofka inay joogto lama rabo oo uu noqdo jismun xaadirun wa qalbun ghaa'ib. Jidhkiisina meeshuu joogaa, qalbigiisina waa maqan yahay, suuquu jiraa, ay suuqa buu jiraa, meelo kaluu ka sheekaynaya, aroos buu ka ciyaarayaa qalbigiis, aroos buu qalbigiisi ka ciyaaraya, ka dheelahayaa oo uu ka buraanburahaya, qalbigiisi meel kaluu jiraa, jismigiisina meeshuu noo kuudaayo noo fadhiya. Macno ma samaynayo jismiga. Waxa macnaha iyo qiimaha leh waa qalbiga wey, qalbiga xuduurkiisa iyo joogitaankiisa wey. Waxaa la rabaa marka qofku inuu kow si ku talagal ah oo dar Ilaahay ah kolka ugu horeysaba gurigiisa uga soo baxo, isagoo dar Ilaahay ah, aad diinta soo baratid, aad ku camal fashid, aad khayr soo faa'iidaysatid, isagoo le waa inuu gurigiisa ka soo baxo. Niyaddaa wanaagsan oo khaalisada ah waa inuu la soo baxo. Ilaahay baa tallaabadiisu Ilaahay uu ka abaalmarinhayaa subxaanahu wa tacaala. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, taniyo raadkoodaan u qoraynaa buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Raadkaagu Ilahay kugu diiwaangelinaya oo xasanaadkaaga lagugu darhaya, raadkaagaa iyo socodkaagaas iyo darajo lagu ziyaadiyo, dembi lagaa dhaafo, saa u soo socota. Haddana meeshii ma timid, si aadaab iyo akhlaaqle u imow. Ciyaar iyo xanxan iyo xudhi xudhi iyo maadanu imanine, bayd Ilaahay baa timid, meel maxalu khayr oo diin lagu dhigahayaa timid. Haddana si fiican oo dhaqdhaqaaq iyo meelo kale jir aan ahayn, aayar oo aadaab leh, ood gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka wax lala dhegaysanayana la iska ilaalin hayo, ay la iska ilaalin hayo, adiguna aad is ilaalin hayso. Taas aayar tartiib baa cashirkaaga loo dhegaystaa, si fiican baa loo dhuuxaa oo loo dhegaystaa, si fiican yaa loo dhegaystaa. Masaladii kugu gaar ah oo kolkaa kugu taagan kolkii laga hadlahayo soo dhab lama siiyo. Masalo walba haddaad saa u dhegaysan lahayd, taa maxaa yeelay maxaad kolkaa u qabataad moodaysaa? Wax kale ma qumaati baad u dhegaysanaysaa, meel kale qalbigaagu ma aadahayo, dhab baad siinaysaa. Marka masalo walba haddaad saa u dhegaysataa unbay ku wada noqon lahayd, masaa'ishoo dhan baa sidaa ku wada noqon lahayd. Marka dhegaysigaa dhammaystiran haddana qofku waa inuu dhegaysto. Alistimaacu alxasan wey, dhegaysi wanaagsan waa inuu dhegaysto, dhegaysi wanaagsan waa inuu dhegaysto. Uma alfahmu alxasan, haddana si fiican cashirkii haddaad intaad kitaabkii la aqriyey intaad meesha iska dhigto uun cashirka cashirkiisi markaad aadayso un aad meesha ka soo qaadda, maya. Haddana waxaa la rabaa inaad raacato, daalacato, aad ku ceshato, mudaakaro fara badan aad samayso, ku soo jeedo, inaad ku soo jeedo baa la rabaa. Ilaahay amarkiisa kitaabkii aad si gaara ugu dadaasho ama masaladii si gaara aad ugu dadaasho ood ku leysho, iyadoo weliba kuugu adkayd darteeda aad ugu leysho, masaa'isha kale la mid ma noqdaan, masaa'isha kale la mid ma noqdaan. Meelaha barhkood oo inkastoonaan haddee waxbaba ahayn, meelaha barhkood oo intan lafteed aan sheesheegayno, ina yar oo aan kitaabada qaarkood funuunta barhkood habeene aan usoo jeeday, kitaabtaa iyo funuuntaasi, kitaabtaasi ila mid maa kutubta kaleeto. Saamaleylka iyo kusoo jeedidda masalada aad ku soo jeedo ood ka fikirto ood ku dadaasho, saamayn khayru caadi ah bay kugu yeelanaysaa. Habeenkii baa la kala tagaa, ruuxna hurdaa la tegi oo meeshuu khiikhlayn, ruuxna habeenkiibuu guuraa oo wax bartaa.
Habeenkii la kala tagaa, maalinka waaba iska moogtahay maciishadiiyo noloshaa laga daba wareegaay. Habeenkiibaa diinta la bartaa oo la raacdaayo, lana cibaadaystaa, la guuraa, aakhare iyo alla loo dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkiina waa la is ilaalin oo wixii karaankaa waa dadaali. Habeenkiibu laakiin dadaalku fiican yahay, dhiiggaaguna wuu qaboobi, caafimaadkaagaa soo degahaya, waxoogaa fahmadaadu way fiican tahay, jawigii iyo buuqaa kaa kala degahaya. Habeenkiibuu cibaadada iyo cilmiga barashadiisa iyo camalkuba ay cajab badan yihiin oo ay sarreeyaan. Marka taas iyadana juhdigaas waa in haddana mudaalacadaas wanaagsan iyo istimaacaas wanaagsan iyo fahamkaa wanaagsan haye. Haddana maxaa lagaa rabaa kolkaad fahanto? Uma alcamalu alxasan, ku dhaqan wanaagsan baa lagaa rabaa. Wixii aad baratay inaad si fiican ugu dhaqanto, si fiican ugu camal fasho, taasaa iyadana la rabaa. Waad ku camal fashay soomaa, uma nashru, faafi, ummadda gaadhsii khayrka, dadka khayrka gaadhsii, khayrka u sii sheeg, sii faafi. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku guulaynhayaa, aakhariya adduunba waad liibaanaysaa. Qof caalim aha oo caamil aha oo caabid ah baad noqonaysaa, diintiisii bartay, ku dhaqmay, ilaahiisiina caabuday baad noqonaysaa. Laakiin haddii kaleeto eberkaagaa iska tahay. Haddaad jaahil tahay, waxba Ilaahay kaama aqbalahayo. Cibaado aad jahli ku samaynayso miyaa Ilaahay kaa aqbali? Maya. Cibaado kasta oo la sameeyo, hadday salaad tahay, hadday soon tahay iyo hadday khayr tahayba, maxaa u shardi ahaa? Alcilmu unbaa loo shardinaya. Waa inuu qofku aqoon u leeyahay wuxuu samaynayo. Waxa uu samaynaya qofkani waa inuu garasho iyo aqoon u leeyahay baa shardi ahaa. Haddii uusan aqoon lahayn, maya, lama aqbalahayo. Fakullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Fakullu man bikayri cilmin yacmalu, qof kasta oo aqoon la'aan cibaadaysanhayo, camal falahayo, acmaaluhu marduudatun, acmaashiisa waa la radinaya, lama aqbalahayo. Laa tuqbalu, lama aqbalahayo bu, lama aqbalahayo, lama yeelahayo. Marka inay cilmigii aqoontii koo waa inaad la timaado oo lagaa helo. Fabilcilmi yasixu lcamal baa la yidhaahdaa. Fabilcilmi, cilmiga iyo aqoonta ayuu yasixu lcamalu, camalfalkuna uu ku ansaxaa. Haddii cilmi la waayo, camalfalkuna ma ansaxayo. Imaamu Bukhaari Saxiixulbukhaariga muxuu yidhi? Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Waa inaad wixii aqoon u yeelatay intaadan dhihin iyo intaadan falin horteed. Alcilmu qabla alqowli waalcamal taraajimtiisay ka mid tahay, aayado fara badanna uu ku soo arooriyey iyo axaadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortayba. Cilmigii marka baad kow baranaysaa. Cilmiga see lagu bartaa? Dhadhegaysi iyo meelo fadhfadhi iyo mudaalacashi waxaas ma ah. Wa inama alcilmu bitacallum buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa tacallum, barasho, min afwaahi lmashaa'ikh, jiilan bacda jiilin baa loo kala qaadaa. Diintan sanad iyo silsilad bay ku socotaa, sooma? Nidaamkaa waa inaad u marto haddaad cilmi aad doonayso. Mudaalaciyo kutub la baadhbaadho cilmi laguma yeesho, simbirraxadaadaa badanaysa, weliba ay khaladaadkaaga iyo simbirraxooyinka wadaa ku badan haya. Marka cilmigaas wakaasoo waa aasaaskii. Haddana camalkiina waa la rabaa haddee, sooma? Fakullu man lam yacmalan bicilmihi, qof kasta oon aqoontiisii iyo cilmigiisii aan ku camalfalin, mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Intaaban kuwii gaaladaa la cadaabin horteed baaba la cadaabahayaabaa le, horteed baa la cadaabahayaaba. Saa darteed qofku inuu cilmigana barto kuna camalfalo oo ku dhaqmaa la rabaa, oo cilmigiisa uu ilaaliyo. Ninba intuu yaqaano ugu yaraan waa inuu ilaaliyo. Marka fa bilcilmi yasixu alcamal waa inuu qofku ilaaliyo. Wa bilcamali tu'ta alxikma, ku dhaqanka diinta baa xikmadda Ilahay kugu siinaya. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Cilmigaa marka aad ku dhaqantay, camalfalkaa aad ku camalfashay, buu Ilaahay xikmadda kuugu furahaya oo xikmad Alla kugu siinaya. Wa bilxikmati yufhamu zuhdu, kolkaad xikmad yeelato baad zuhdi waxuu yahay la fahmaa. Yufhamu azuhdu, horta zuhdiga inaad zaahid noqoto waxaa ka horeysa inaad fahamto baa ka horeysa. Zuhdiga marka waxaa lagu fahmaa xikmad inaad leedahay baa lagu fahmaa. Yufhamu zuhdu wa bizuhdi, zuhdigaas ayaa tutraku dunya, adduunyada looga taga. Kolkaad marka zuhdigii aad fahamto baad zaahid noqonaysa, ma jeed? Zaahidnimadaas ayaa adduunyada aad uga dheeraanaysaa. Wa bitarki dunyaa turqabu fi laakhira, kolkii adduunya laga taga aakhara la jeclaada, aakharo kolkaasaa la jeclaada. Wa bitarki dunyaa turqabu alaakhira, adduunyada oo laga tago baa aakhara lagu raadiyaa oo lagu jeclaa. Wa biraqbati fi laakhira, aakhira raadinta la raadinhayo oo la dalbahayo ayaa yunaalu rida Allah, taasaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala lagu gaadhaa. Ridaha Ilahay baa lagu helaa subxaanahu wa tacaala. Marka waana wixii ugu weynaa, waridwaanu min Allahi akbar. Ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waa shayga ugu weynanka badan oo Ilaahay u bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaa naftaydii iyo naftiinaba u dardaarmahayaa inaan Ilaahayna ka cabsano subxaanahu wa tacaala, diintana aan baranno, diintana aan ku dhaqanno, diintana aan ku dhaqanno, oon camalfalkii laynaga helo, jahliga aan isaga fogaano. Kafaa biljahli ithman, jahli waxaa iyo u aqoon daro waxaa ceeb ugu filan iyo xumaan waxaa ugu filan buuri Sayid Cali an yatabara'a minhu man huwa fiih, inuu jahliga ka beri noqdo qof ku dhex jiraba jahligii. Haddii lagu yidhaahdo waxa ma taqaani, seenan u aqoonin, jahligii adoo ku sugan baad diidaysaa ood ka beri noqonaysaa oo waxaan jaahilahayn baad iska dhigaysaa, soo ma jeed? An yatabara'a minhu, inuu ka beri noqdo wey, man huwa fiihi, nin ku dhex jiraay. Wa kafaa bilcilmi sharafan, cilmina waxaa sharaf iyo wanaag ugu filan buuri Sayiduna Caliy bna Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu wa karama Allahu wajhah, inuu qofku isu nisbeeyo isagoon aqoonba lahayn baa isagana ugu filan buu. Cilmigii sharaf intaasaa ugu filan buu. Qofaan aqoonba lahayn oo jaahil ah inuu cilmigii isu nisbeeyo oo uu ku farxo in la yidhahdo waxbaa taqaanaa, waad fiican tahay, waxbaa taqaanaa, ruuxii la yidhahdo waa farxahayaa. Marka insha Allahu tacaala xaajigii baa jooga oo weliba khaasatan haddee gabdhaha iyo wixigaas xilligii sheekhaba intii loo fadhiisay meeshaas gabdhahaba inay wax ka bartaan. Xaajigeenni Sheekh Cabdisiraad baa jooga insha Allahu tacaala isaguna. Waxaan marka isu dardaarmaynaa inay waxaa la yidhi madarisadan waxaa la rabaa gabdho gabdho wax u dhiga. Waa sax inay gabdhuhu wax isbaraan, qofku inuu wax barto ama rag ha ka barto ama haween ha ka bartee, laakiin haweenka iyo dumarka dhexdooda aad bay isu ximiyaan, way isxiniyaan. Maheblaayaa wax ku beri had, maheblaayaa wax kuu sheegi, makadaa makadaa, haweenka dhexdoodu iskuma fiicno. Sidaa darteed imaamnimadii waxaa la yidhi kolkay gabadhi gabdhaha kale imaam u noqonayso jamaaco haweena yihiin, yaysan hor u bixin, yayna ka dhex bixin, aan hor bixin, dhexdooda ha istaagto. Safka ugu horeeya ha dhex istaagto oo safkaa un ha ka mid ahaato, yaysan hor uga baxsanaan keligeed sida ragga imaamku uu hor u istaago sidaasoo kale yaysan noqonin baa lianna haweenku waa wax xan badan, kuwaa tukanayaa xamanaya, waa imaamkoodii weeye tukinayo salaada ka bixinaya bay ka bilaabahayaan, war say leedahay, say sujuudaysa, qalbiga ka leedahay, war waxaan say leedahay, say wax leedahay bay qalbiga ka wada odhan hayaano. Afkii haddii hadalkii salaad looma ogolo, haddii laga hadla way buriye, laakiin qalbigii bay saa ka dhahayaanoo ka xamana. Marka waxoogaa xantaa iyo xudhuxudhudaas iyo wixigaas iyo wax ka sheegaa iyo qodqodkaasna maya, shareecadu waa su'ul edebkay ka mid tahay, waxyaalaha lagu diin seegay ka mid tahay, waxyaabaha lagu diin seego oo qofka diin la'aanta dhiga ayay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala xaajigii baa jooga, laakiin aan ogaano waxa Ilaahay inaga rabo iyo inaan la nimaadno la inaga rabo, iyo waxa Ilaahay inaga reebay oo inaan isaga fogaano la inaga rabo. Intaan ogaano haddana aan ku dhaqanno. See marka lagu ogaan wuxuu Ilaahay kaa reebay, wuxuu Ilaahay ku amrayna seed ku ogaanaysaa? Waa inaad barato, waa tacallum wey, waa inaad aqoon iyo cilmi u yeelato. Marka insha Allahu tacaala haweenku ragga way ka takaaliif yar yihiin, way ka mashquulaad yar yihiin, oo islaantii shanteeda waqti iska tukato oo bisheeda Ramadaan iska soonto oo zawjkeeda adeecdo oo waxoogaa ummadana dhibkeeda ka ilaaliso oo ka badbaadiso oo dakhala aljanna, nabigu calayhi salaatu wasalaam ay uu odhan haye oo kaleeto jannadiiba way gashay, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan haye. Laakiin intii baaba la iska laayahay, sooma? Intii baa la iska laayahay, dariskii oo la xaxagto la dhibaateey, ama aad waxbarasho deris ku ahaateen, ama aad deegaan deris ku ahaateen, ama aad tuubiyo isugu timaadeen biyo iyo wax lamid ah, ama shaqo kaleet iyo camal kale aad isugu timaadeen, deriskaas inuu kaa badbaadaa la rabaa. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Afar saddex jeer buu saa u dhaartay nabigu calayhi. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn buuri, Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn. Rasuulka Ilaah yaa weeyaale ruuxa saas aad ugu dhaaranayso inuusan iimaan lahayn? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka deriskiisu uusan dhibkiisa ka aamin noqonayn oo derisku uusan ka nabadgelin. Ilaah baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddee ninkii aakhariya aliya yowmul aakhira rumeeyena, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiid kala lahaa ee deriskiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo, deriskiisa dhibkiisa ha ka xaslado. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa inaan daahirkeenna iyo baadinkeenaba ilaalino. Daahirkeenna, carabkeenna waa inaan dhowro, isheenna waa inaan dhowro, Dhegteenna waa inaan dhowro, gacanteenna waa inaan ilaalino, lugteenna waa inaan ilaalino, farjigeenna waa inaan ilaalino. Daahirkaas in la ilaaliyo. Baadinkana waa inaad ilaaliso, qalbigaagii waa inaad ka ilaaliso istutus, waa inaad ka ilaaliso kibir, waa inaad ka ilaaliso isla weynan, waa inaad ka ilaaliso cujbi, waa inaad ka ilaaliso xasad, waa inaad ka ilaaliso gaalnimo iyo shirki, waa inaad ka ilaaliso baadinkaagi, waa inaad ilaaliso calooshaada iyo gudahaagana. Xaaraan waa inaad ka ilaaliso, xaaraan inaad liqdo waa inaad ka ilaaliso. Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhariya adduunba wuu ku liibaanahayaa, insha Allahu tacaala. Marka culimadii kalaa joogta, waaban ku dheeraaday, intaasaan inoogu soo gabagabaynhayaa dardaarankaas culimaduna inoo dardaarmi doonaan. Haddana aan isu sheegnay hal la qaato oo diinta meel weyn bay dumarku ku leeyihiin, kaalin aad u weyn bay ku leeyihiin oo ay ku lahaan jireen. Kaalintoodii inay qaataan baa la rabaa, kaalintoodii inay qaataan yaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala wayna joogaan gabdho culimo ah, gabdho culimo ah oo dhulaab ahaa, muddo dheer dhulaab ahaa, diinta ku dadaalahaya way joogaan. Iyagana ha laga barto mawaadicda kale diinta laga baranayana, diinta ha laga barto, diinta ha laga barto oo dunyo keliya yaynaan ku mashquulin, dunyo keliya yaynaan ku mashquuline, diinteennana aan baranno. Adoo reerkaagii dhaqanhaya, waalidkaagii u baarnimo samaynaya, ilmahaagii korsanhaya, ninkaagii adeecahaya, haddana diintaadii baro. Hashaadana dhaqo, halkaagana hays, gurigaaga iyo reerkaagana dhaqo, diintaadana ka warqaboo baro. Gurigaagana daryeelo, dayactiro, reerka diintaadiina iyadana dee ha sii daynin. Weliba diintu midig ha ahaato, diinta midigta ha ahaato, xoogga ha la saaro. Aquulu qawli hada waastaqfir Allah li walakum walisaa'iri lmuslimiin min kulli dhanbin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, wax wacdi iyo wax waano oo noo dhiman ma laha. Sheekheenna Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Aadam, Sheekh Ibraahim ayaa noo soo ixaadeeyey ama noo soo koobay wixii nala fari lahaa iyo wixii naloo sheegi lahaa iyo wixii waano ahaa, aayadihii qur'aaniga ahaa iyo axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wix xigmad ahaa oo dhan waa nala siiyey. Wax hadda muxaadaro iyo wax kale oo sii hare oo macnaha dhiman ma laha. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha noo horgeliyey in aan dhisno machadkan ama madarisadani. Ilaahay baa mahad iskale oo Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtageliyey. Ilaahay baa ku mahadsan annagoo diinteennii wax iskaga sheegayno, isku boorinayno khayraadka, Allihii na kulmiyey, Allaha ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dumarka soo ajiibay oo soo xaadiray hooshana as-aaskeedii iyo bilaawgeediina lahaa, ayagana way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii sheekhana uuba aqriyey, anigana hadda aan ku furfurtay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina duulka jaahaduu dadaalayo fiinaa diintaanada ku dadaalayo, lawallaahi nahdiyannahum hanuuninne oo hanuuninne, subulanaa wadooyinka annagaan ku hanuunaynaa oo khayrka ah. Wa ina Allaha ilaahayna la maca almuxsiniin, kuwa wanaagga ka shaqeeyo, muxsiniinta wanaagga falo ayuu Ilaahay macooda yahay. Wanasri iyo walcawn, kaalmo iyo gargaar buu Ilaahay maciisa ku yahay, macooda uu ku yahay. Walaalayaal, wacdi sii dheer iyo inaan wax kale sii sheego ma rabo. Intaa uu sheekha inoo sheegay umaan sii ta'kiidini. Culummada ayaa waxaan ka maqli jiray: kullu shayin lahu dariiq wa dariiqu ljannati alcilmu. Shay walbaba wuxuu leeyahay waddo loo qaado, jannada waddada loo marana waa cilmigii. Maxaa yeele cibaadada aad cibaadaysanayso, sida sheekhaba uu inoo sheegay, waa in macal cilmi uu ahaadaa cibaadada aad samaynayso, soon iyo salaad iyo khayrba waa inaad adigoo aqoon u leh shuruudii iyo arkaantii iyo wixii laga reebayay oo mubdilaad ahaa iyo wixii oo dhan, adoo waxna ku ilaalinaya waxna ka ilaalinaya, waa inaad ku camal fashaa. Saasay salaadii ku noqoni saxiixo, soomkii uu saxiix ku noqoni, Marka culammada waxay yidhaahdeen kullu shayin lahu dariiq, wax walbaba jid loo maro ayuu leeyahay. Wa dariiqu ljannati alcilmu, dariiqa jannada loo maro waa cilmigii. Cilmiga ninkii Ilaahay uu siiyo wax lagu bedelanayo iyo wax lamid eh iyo wax u dhigmo midna ma laha. Nin shaacir baa wuxuu yidhi oo xigmad badnaa: fain faataka addunyaa wa tiibu naciimiha faqamid fa ina alcilma khayru lmawaahibi. Fain faataka addunyaa, adduunya hadday kaa tagto, dadku intay shaqaysanayeen haddaa adiga cilmi aad ku mashquusho, Ilaahay cilmiga wax kaa siiyo. Fain faataka addunyaa, adduunyo hadday kaa tagto, iyo wadiibu naciimiha, nicmadeeda wanaaggeedii, dhiibkeedii, iyo haddii ay daare iyo dahab iyo guryo iyo gawaari ay samaystaan intaad adigu cilmiga baranaysay, faqamid caynayk, indhahaada ka laab waxaas inay wax yihiin waxba ha u arkin. Faqamid caynayk, maxaa yeelay fa ina alcilma, cilmigu, khayru lmawaahibi, wax la isu hibeeyo kan ugu khayr badan wuu yidhi. Wax la isu hibeeyo cilmiga ayaa ugu khayr badan. Marka insha Allahu tacaala sidaa uu sheekha noo sheegay aan kaga dhabayno, cilmigii aan baranno, aanan ku camalfalno, Ilaahayna aan barino inuu camalfalkana waafajiyo noona sahlo. Marka wax kaloo aniga had aan sii sheegayo ma laha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابنا الكرام، أولا أحييكم بتحية أرقى من الريح التي تأتي من صميم القلب التي أنزل الله فوق السبع السماوات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، الحمد لله، markuu hore Allah ayaa mahad iska leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dadkii suuro geliyey hawshan inaan iskugu imaano halkan qiimaha badan. Ayakana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan hooyooyinka iyo gabdhaha sharafta leh oo kasoo galeen madrasada furitaankeeda, madrasadaas oo looga magacdaray madrasada Umuna Caaisha binta Abibakar. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo afka gabdhaha reer Dhagaxley, waxaan rabaa in aad kasoo qaybgashiin madrasada furitaankeeda ee macadka halkaa lagu dhisay, weliba lagu dhisay gaar ahaan masjidka Abubakar, haddana loo dhisay dumarka reer Dhagaxley, ama ha yaraato ama ha weynaato, mid yar ha ahaato oo hadda soo korayso, ma ahani mid dhexaad ha ahaato, ma ahani mid waayeel noqotay oo hadda yacni dhalmadii baxday ha noqoto. Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan ka codsanayaa gabdhaha reer Dhagaxley inay kasoo qayb galaan madrasadaasi, weliba madrasadaas ay tahay madrasa insha Allahu tacaala dadka daraasaynaya ay yihiin gabdho, waayo qofka dumar markuu yahay waxaa baahidiisa tiri karo qof dumar oo asaga la mid ah. Waxaa jira masalo fara badan oo masalooyin fara badan oo anaga nagu tacalluqdo, waxaasna waxaa ku fahansiin karo qof dumar ah oo kuu sharaxi karo. Marka insha Allahu tacaala dhammaan wuxuu u sheegayaa gabdhaha inay macadkaas amase madrasadaas ay kasoo qayb galaan oo nin walba uu wax ka barto. Meeshaan waad ujeedin magaca gabdhaha saa u nahay mise dumarka aad baan u hooseynaa, xagga diinta waan ka hooseynaa, xagga barashadeedana waan ka hooseynaa dhammaan. Marka waxaan aad aan ugu rajaweynahay inaad kasoo qayb gashaan barashada diinta, nin walbana kaalin uu ooga qaato, nin walba wuxuu barto unbuu, yacni nin walba wuxuu barto unbuu ayaa anfacayso. Marka insha Allahu tacaala qofkaas sidiisaba hadduu ahlu cilmi u yahayna aad baa loo jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: inahu layastakfiru lilcaalim man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lbaxri. Qofka caalimka ah waxaa uu dembi daaf dalbo qofka makhluuqa ku sugan samada iyo makhluuqa ku sugan arlada, xataa alxiitaanu fi lbaxri, malaayiga badda ku jira xitaa dembi dhaaf ayuu Alla u dalbaa. Marka wax ka qaalisan ma laha. Adiga haddaad caalim noqoto, wixii makhluuqa oo samada ku sugan iyo wixii makhluuqa oo arlada ku sugan dhammaantoodaba Alla ayay dembi dhaaf ku weydiinayaan. Waxa aan u jeednana oljeedkeena waxay tahay inaan helno maqfiro, soomahan? Marka insha Allahu tacaala dhammaan waxaan gabdhaha weliba aan kusii boorinaya xagga diinta aad baan uga hooseynaa. Ilaah haddii laga cabsado, xagga diinta aad baan uga hooseynaa. Waxaan jeclahay in meeshaan madrasadan laga helo dad badan oo ka aflaxay insha Allahu tacaala. Aad baan arintaas ugu rajo weynahay insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa oo mar waliba aan kusoo celcelinaya hadalkayga inaysan madrasadan ay dumin oo la nooleeyo insha Allahu tacaala. Nin walba waa inuu diinta u nooleeyo, waajib ka saaran waaye cilmiga uu bartaa. Ma ahan cilmiga laguma farad yeelin qofka ragga keli inuu barto.
Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslima wa muslima. Qofka muslimka ah dalabulcilmi, cilmiga la dalbaa la yidhi, fariidatun weeye calaa kulli muslim wa muslimatin. Adiga lagaama reebin diinta barashadeeda. Waay adiga aad iskaga reebaysa? Maxay tahay? Waa aqoon darri iyo caqligaadoo meesha ku geeyay. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaantiina idin ogeysiinayaa iyo meel walba codkayga uu gaaro, waxaana jeclahay in lasii wada gaarsiiyo gabdhaha reer Dhagaxley, dumarka reer Dhagaxley, inay ka soo qayb galaan madarasadan ayna ka faa'iidaystaan. Madarasadan waa in laga faa'iidaysto, waa jaanis, waa jaanis. Jaanisku waxaa la yidhi: alwaqtu kasayfa in lam taqdac yaqdaw. Waqtiga waa sayf camal, haddaadna jarin asaga ayaa ku jaray. Marka nin walbow isku day inaad wax baran karta. Ha isdhihin, ha isliidin, aniga wax ma baran kariya, yaraanteeda wax ma soo baran. Cilmiga sidiisaba waa loo weynaada, ma ogi diinta lagama weynaado. Adigoo hooyo ah oo ilmo dhalayso aa wax baran kartaa. Gabdhaha waad aragteen ee caalamka kaleeto joogo, ayagoo hooyooyin ah oo ilmo dhalaayo ay weliba wax baranayhayaan. Maxaa kaa reeba adiga inaad wax barato? Isku day maanta, haddayna hamigaas kugu jirin, inaa maanta laga bilaabo aad go'aan ku qaadan doonto: anigoo dhalaayo aan ilmo barnay. Anigu go'aankaas waa iga go'an yahay, anigoo dhalaayo inaan cilmigana aan barto. Taas go'aan aan ku gaaray insha Allahu tacaala. Ilaahayna hanala garab galo. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Hooyooyinka waaweynka ayakana waxaa u sheegayaa oo dhalmada ka baxay, ayakana yaysan dhihin anaga haddee da' weyn baan gaarnay, wax ma baran karna. Ma ahan sheekh, cilmiga sidiisa waa loo weynaadaa. Markaad caqligaada u weynaado ayaad wax fahmi kartaa xitaa. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka laftirkooda hamiga yaa la iska dilin. Waxa lagu gaaray waa hami caaliya. Qofka sidiisaba hami caaliya hadduu leeyahay wax wuu baran karaa. Waxaan sheegan haddaad tiraahdo ma baran kari, ma baran kartid, laakiin haddaad ka dhabayso waan baran karaa, waan baran karaa, sidaasaad ku baranaysaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa wariyaheenna asagana nagala qayb qaatay furitaanka. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, afsax Allahu lisaanakum in sha Allahu tacaala. Nasal Allahu mina waminkum an yastakfira lana, aamiin in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad dadka iskugu imaaday meeshan, dhammaan culummada, ummadda kaleeto, sida gabdhaha oo waqtigooda soo hor, waa mahadsantihiin. Bacda salaam, waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin gabdhaha oo meeshan fure. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan ka faa'iideysani doonaa, waanan ka barani doonaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Waxaan rajaynayaa qof walba oo meeshan maanta imaaday oo wacdiga sheeqa dhageystay oo maxay aheeda meeshan ku sugan inuu siduu maanta usoo xaadiray uu usoo xaadiri doono maalin kasto, inaana meeshaan laga cajisin oo waxayna aysan noqonin xiiso oo aan noqono kuwii wax barta insha Allah oo ka faa'iideysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.